Labadan aqalna waa wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leenahay abaarta dadka Allaha ka qaado oo reeb qaar qaba Allaha inoo keeno. Marka xiga waxaan leenahay dadka abaarahaas inay wax ka geli karaan isu haysta oo Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday ganacsade tahay, hadday qof kale oo qurbo joog haddii ay tahay, yihiin dad kale oo macquul ah. Waad la socotaan waxa ka socda Soomaaliya, qof walba mobilkiisu ka arkaa. Arrintaas waxaan leeyahay ha loo soo istaago qurbo joog, qaran joog, dowlad. Tan kale waxaan leeyahay xildhibaanada labada aqal, markay waxaanoo kala dhacaan tallaabaa la qaadi jiray, xildhibaanada waxbay iska aruurin jireen, arrimahaas ay ku wajahaan in walba ha la ekaatee. Arrintaasna waa u soo jeedinayaa guddoonka labada aqal inay dhaqaajiyaan. Doorka horena inaan marka hadlaan u malaynhayaa. Marka abaartaas aan u soo istaagna dhammaanteed. Intaas markaan ka sii socdo, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka shaqaynayna horta waa dastuurka Soomaaliya oo aan rabno inuu meel fiican ku dambeeyo oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxa taagan maaha. Waxaan ka shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii weeye waxaan hadda ka hadlayno. Waxaan qabaa marka waxyaalo badan oo hordhaca marka hore in bal aan ka fikirno. Awal waa way ahayd, laakiin hadda waa sii xoojinaya dastuurkan. Marka hore inaan ka ilaalinno sida horeba aan isugu ogeyn wax ka hor imaanaya diinta Islaamka. Taas waa taas. Waxaa kaloo rabaa dastuurka ereyada ku qoran oo ay ka mid tahay dowlad goboleed. Arrintaas waxaan rabaa dhammaan meesha ay dowlad goboleed ku qoran tahay dastuurka in laga saaro oo lagu qoro maamul goboleed, sababtoo ah waxaan meesha ka saarnay madaxweyne, waxaan u bixinay hogaamiye yaa u habboonaatay. Marka dowlad iyo madaxweyne waa isla socdaan, hogaamiye iyo maamul goboleedna waa isla socdaan. Taas in la sameeyaan qabaa. Dhammaan xildhibaanadana arrintaas waa qabaa inay badi qabaan si ay waxa mustaqbal u noqdaan. Maanta hebelaa jooga iyo hebelaa ka maqani maaha, labadaas inay israacaan, maamul goboleed iyo hogaamiye, madaxweyne iyo dowlad. Saas inaan wax u dhignaan qabaa marka hore. Taas waa hordhici. Waxaan u soo gelayaa qodobadii. Waxaan ku bilaabayaa haddii Alla yidhaahdo qodobka 133, kaas oo ka hadlaya qaab dhismeedka maxkamadaha dalka. Qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, maxkamadihii waa la soo tiriyey, waa la soo tiriyey. Maxkamad saraa la yidhi, dastuur baa la yidhi, maxkamad kore baa la sheegay. Ereygaas waa erey taagan. Sii wad ilaa racfaan sii wad. Waxaa meesha ka maqan maxkamaddii ciidamada, maadaama siiqada ay tahay firqada koowaad maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin baa la yidhi. Waxay ka kooban yihiin mar haddii la yidhi, maxkamadda ciidanka kuma jirta meesha. Marka waxay ka kooban yihiin maxkamadaha la soo tiriyey, tii ciidanka waa in lagu daro, firqadaas lagu siyaadiyo, heerarkeeda kala duwan waa in lagu daro. Siday u shaqaynaysa meel kale ha lagu qeexa haddii la rabo. Arrintaas waa sidaasaan ka qabaa qodobkaas in la yeelo. Guddiga aad inuu ii dhegaysanaya waa u malay. Xuseen baa wararkaygu dhaafeen ayaan dhaweyd. Waxaa kaloon ku dari lahaa magaca kore iyo sare farqi weyn uma dhexeeyo markii fasiraad la aado. Magacaasna in loo raadiyo macno fiican oo bal dadkii qaamuusyada Aad ugu fogaaday in laga ay baadigoobaan labadaas magac hab lagu kala saarana waa soo jeedin lahaa oo sare iyo kore la kala qaado. Halkaas taasaan u daynayaa. Qodobka 136 oo maxkamadda kore laftigeedii ka hadlaya, waxaan leeyahay qodobkaas wuxuu leeyahay maamul goboleed kasta wuxuu yeelanayaa maxkamad kore, xaruntiisu waa caasimadda, awooddiisu waa saas. Ha lagu daraan leeyahay qaybta u hooseysa, ha lagu daro, sababtoo ah muranba hadhow siduu u imaanin. Maxkamaddaas baa kore ama magac kale ha loo helo maamul goboleedka, ugu dambeyn waxay hoostegaysaa maxkamadda sare ee dalka si ay wixii jaantaar raban u noqonin. Isla qodobkaas 136 firqadiisa C waxay leedahay ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ee doorashooyinka golaha wakiilada, hogaamiyaha iyo ku-xigeenka waxaa iskale maxkamadda maamul goboleedka ayaa iskale. Arrintaas sax maaha, firqaddaa C meesha in laga saaro wey. Sidaad ogtihiinba doorashooyinka meeshaan guddi baan ku ansixinnay, guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha halkan baan ku ansixinnay. Cid kale oo doorasho natiijadeeda ku dhawaaqi karta ma jirto, wixii dacwad ku yimaado waa gaar, laakiin doorashooyinka Soomaaliya heerarkooda kala duwan waxaa iska leh ku dhawaaqidooda iyo ka shaqayntooda guddiga aan u doorannay ee doorashooyinka. Qodobkaasiina meesha in laga saaraan qabaa. Sidoo kale oo magacaabista garsoorayaasha ku saabsan, wax badan ogama noqonayo qodobkaas, waxaan oga noqonayaa khibra, maadaama qodobo badan oo beeshin iyo howlgab ka hadlaya ay jiraan, khibraddaas 7 sano in laga dhigaan soo jeedinaya. Waa firqada ee meeshaas 10-ka ah 7 in laga dhigo baan soo jeedinaya. Sidoo kale qodobka 141 oo dhaarta garsoorayaasha iyo ku saabsan, mas-uuliyiinta dalka dhammaantood waa isku mid, dhaartu inay hal nooc noqotaan soo jeedinaya. Tii aan ku dhaaranay annaga, tii madaxweynaha lagu dhaariyey, tii ra-iisul wasaaraha lagu dhaariyey, agaasimayaashaa la dhaariyaa, waad ogtihi.